Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kulamo ka tirsan koobka adduunka ayaa shalayto la ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka Qatar ayaa kulan la ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Senegal. Kulankan waa kulanka labaad ee wareega gruubyada ee koobka adduunka. Xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Qatar kulankii ugu horreeyay waxaa guul 2-0 kasoo gaaray xulka qaranka ee wadanka Ecuador. Kulankii xalayto ay ciyaareen 3-1 ayaa looga bariyay Qadariyaanka. Xulka qaranka ee wadanka Senegal oo guuldarro dusha loo saaray kulanka ay la ciyaareen Netherland ayaa kusoo noqday, maadaama 3-1 ay markaasi guul weyn ay ku gaareen. Xulka qaranka ee wadanka Netherland kulanka ay la ciyaareen Ecuador 1-1 ayuu kusoo gabagaboobay. Gruubka B ayaa sidoo kale kulamo laga ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka Wales ayaa kulan adag la ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Iran oo 6-2 ay uga soo badisay xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska kulankii hore, laakiin Iiraaneeska ayaa dib u soo noqday kulanka, waxayna wacdar ku dhigeen xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Wales. 2-0 ayaa looga badiyey daqiiqadii 90aad iyo sidoo kale daqiiqadii 98aad ayaa laba gool markaasi laga helay xulka qaranka ee wadanka Wales. Ciyaaryahanka kabtan ku ah xulka qaranka ee wadanka Wales, Gareth Bale, ayaa soo bandhigay bandhig fursado fara badan ayuuna sidoo kale ka khasaariyey xulkiisa, inkastoo xulka qaranka ee wadanka Wales dadaal fara badan ay suubiyeen. Dhanka kale, xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayaa waxaa ismari weeyeen xulka qaranka ee wadanka Maraykanka. Kulankooda 0-0 ayuu kusoo gabagaboobay. Macalinka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayaa soo bandhigay ciyaar la jeclaysta, laakiin ma helin ciyaartooyda xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Saka oo kooxda kubadda cagta Arsenal ka tirsan iyo Raheem Sterling ayaa garbaha markaasi looba fara badan ugu keenay xulka qaranka ee wadanka Maraykanka, laakiin ma dhammaystirin kabtanka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska, Harry Kane. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, John Bridham, ayaa wacdaro dhigay kulanka, laakiin ugu dambeyntii xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska kulanka ay la ciyaareen xulka qaranka ee wadanka Maraykanka waxa uu kusoo gabagaboobay barbardhac. Ingiriiska ayaa gruubkaasi ugu horeeyo, laba kulan oo ciyaareen afar dhibcood ayuu leeyahay. Xulka qaranka ee wadanka Iiraanna laba kulan oo ciyaaray saddex dhibcood ayuu leeyahay. Maraykanka labadii kulan oo ciyaaray laba barbardhac ayuu qaatay, Walesna hal barbardhac ayuu markaasi galay. Gruubkan waxaa hogaaminaya xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska. Gruubka C ayaa kulamo laga ciyaari doonaa. Xulka qaranka ee wadanka Poland ayaa Sacuudi Carabiga soo dhaweey doonto. Xulka qaranka ee wadanka Sacuudiga Argentina ayay ka badiyeen, Polandna Mexico ayay barbardhac la galeen. Xulka qaranka ee wadanka Argentina ayaa kulan wuxuu wajihi doonaa xulka qaranka ee wadanka Mexico. Ugu dambeyntii, gruubka D ayaa kulamo laga ciyaari doonaa. Xulka qaranka ee wadanka Tunisia ayaa wuxuu wajihi doonaa xulka qaranka ee wadanka Switzerland, halka xulka qaranka ee wadanka Faransiiskana Daanishka uu kulan adag la ciyaari doono. Macalinka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska dhammaan ciyaartooydiisa kulankan waa u diyaar, gruubka asigaa hogaaminayo, inkastoo kulankii labaad aysan ciyaarin, hal kulan oo ciyaaray saddex dhibcood ayuu leeyahay Faransiiska. Ciyaartooyda xulka qaranka ee wadanka Faransiiska dhammaantood waa u diyaar. Garbihii ugu muhiimsanaayay xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo qadkooda dhexe ayaa u diyaara, waxayna haystaan ciyaaryahanka Dembele lagu magacaabo oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka tirsan, sidoo kale Kylian Mbappe oo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ka tirsan, iyo ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara Olivier Giroud. Ciyaaryahan Tchouameni iyo Rabiot ayaa qadkooda dhexe markaas iska kaashanaya. Antoine Griezmann lambarka 10aad ayuu ku raaxaysanaya, maadaama xulka qaranka ee wadanka Faransiiska 2018kii uu kula guuleystay koobka adduunka. Gudaantaasaan kusoo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.